Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waan salaamayaa. Shirkan runtii saaka aanu halkan ku qabanay wuxuu qeyb ka yahay shirar isdaba joog ah oo lagu dhisay shirkaddii Somturk oo aanu dhammaystirnay hawsheedii, isla markaana kal hore aan launch gareynay inay bilowday bixintii laysinada. Wuxuu ahaa shir laisla wadaagayo habsami u socodka howlaha iyo xafiiskii magaalada Muqdisho oo dhammaystirmay hagaajintiisa. Waxaan rajeynaynaa, insha Allah, maalmaha soo socdo inaanu bilaabi doono shaqo weyn oo wax weyn kusoo kordhi doonto, haddii Ilaa yidhaaho, dhaqaalaha dalka aynu ku howl bilaabi doonto shirkaddan. Waxaanu ka mahad celinaynaa howlwadeennada shirkadda labada dhan isugu jiro oo runtii dadaal badan muujiyey iyo sidii u maaragtay u turxan bixin lahaayeen caqabadaha joogtada ah oo jiray. Haddana waxaan filaynaa, insha Allah, inay shaqadaasi sida u bilaabatay u mirdhali doonto. Waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad shaqada qaran aad haysaan aada xoojisaan, in hufnaanta iyo howlkarnimada aada muujiseen xilliyada lasoo dhaafayna ay noqoto astaan ay wasaaradda kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluugga dalka ay dul joogi doonto. Waxaa runtii laydinka sugayaa inaad howlgelisaan dhoofintii iyo ka shaqayntii kalluunka iyo kheyraadka dalka, oo runtii dadka Soomaaliyeed muddo dheer ay u arkayeen inuu yahay kheyraad dahan oo aan laga faa'iidaysan. Waxaa runtii mudan in aan xusno in halkana ka sheegaynaa shirkadaha iyo hay-adaha ku howlan boobka kalluunka sharci darrada ah oo Soomaaliya in tallaabo laga qaadi doono, sharci ahaanna loo diyaariyey, shirkaddanna ay u xilsaaran tahay inay ka hortagto oo ay la dagaalanto kalluumaysi sharci darrada ah, sida ay ugu xilsaaran tahay inay dhoofiso oy ka shaqayso wax soo saarka iyo horumarinta kalluunka dalka. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaanu rajeynaynaa, insha Allah, shaqooyin la taaban karo oo muuqdo oo horey idinkaga baranay inaad hore u dhaaqi doontaan. Aad iyo aadaan uga mahad celinaya tiimka halkan jooga dhammaantood shaqooyinka ay soo wadeen. Waa mahadsantihiin.